Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 13-ka bisha January 2026. Qodobada wararkeena caawa qeybtani ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Imaaraadka ayaa ciidamadiisii iyo qalabkiisii milatariga ka guranaya Boosaaso. Warar lagu qoray Middle East Eye oo muujinaya sawiro lagu qaaday raadaarada ayaa waxa ay tilmaameen in duulimaadyadii ugu badnaa ay halkaasi ka kaceen, iyadoo ay u muuqato in haatan Imaaraadku uu ka xirxiranayo magaaladaasi. Xilli madaxweynaha Puntland uu diiday in Imaaraadka uu kaga baxo heshiisyo ay kula jirtay Puntland. Dowladda Soomaaliya oo u muuqato weli in aanay ka harin raadguridii Imaaraadka Carabta ayaa warar waaweyn maantay ka soo saartay xogaha ku saabsan kabixitaanka Soomaaliya iyo sababaha dhaliyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: Erdogan waxa uu arkaa xaaladda gobolka Bariga Afrika mid muhiim u ah, sidaa daraaddeed wuxuu diyaariyey qorshe ciidamadiisa lagu geynayo meelo kala duwan oo ku yaala gacanka Baabulmandab, halkaasi oo dadka badidood ay u yaqaanaan Somaliland. Meelaha ciidamada Turkiga ay kasoo muuqan doonaan ayaa warbixin Turkiya Today ay qortay waxa ay ku sheegtay deegaanada Saylac ee gobolka Awdal. Wararka soo baxaya isa soo taraya ee awoodda Turkiga oo Soomaaliya loo dhaqaajin doono ayaynu fiirin doonaa oo aada isku soo taraysa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya tallaabada ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay oo wadnaha jartay Somaliland oo guryoonaysa ictiraafka in uu noqdo mid sii bato oo dalal badan ay kusoo daba faylaan, iyo Mudane Ciro oo soo hadlay, baaqna u diray dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ee ku dhawaaqay inay cunaqabatayn saareen, islamarkaasna aanu haatan u safri karin dalal 30 gaaraya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku xeeran ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona aynu dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Iiraan, dad aad u tiro badan oo dalkaasi lagu laayay, iyo Ayatullah oo galka seefta kala baxay, xilligani u muuqda in uu joojiyey wax kasta oo uu xeyrinayay. Warar kala raaci doona. Asxaabteena YouTube, hal like iyo hal subscribe ayaan idinkaga baahannahay. Haddii aad samayseen, aadaad u mahadsantihiin. Tolman ayaan ahay. Waa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo caawa. Asxaabteena Facebook, linkiga warkani qaybta commentigan kuusoo dhigi doona isagoo faahfaahsan, halkaas ayaad ka daawan doontaa. Aad baad mahadsan tahay. Aynu u gudagalno. Warbaahinta Middle East Eye ayaa warbixin ay qortay waxa ay sheegtay in duulimaadyadii ugu badnaa ee diyaaradaha Imaaraadka Carabta ay ku degeen magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Warbixinta halkan ama halkan ka muuqata oo aynu soo xiganayno ayay waxay yidhaahdeen: magaalada Boosaaso qaylada diyaaradaha culus ee ka dhacaya laamiga ayaa habeen iyo maalinba halkaasi ka yeeraysa tan iyo markii Soomaaliya ay ku dhawaaqday in si deg dega Imaaraadku ay uga baxaan. Duulimaadyada noocan oo kale waxay ahaayeen kuwa caadiya 2dii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba ahaatee, imika waxay u muuqataa in duulimaadyada iyo guuxa diyaaradaha ay yihiin kuwo aan kala go' lahayn. Warbaahinta Middle East Eye oo warbixintan aan ka xiganayo waxay leedahay: haddana waxaa diiradda si gaara loo saarayaa dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka iyo qalabkiisa militariga oo la dareemayo xilligani in laga rarayo magaalada Boosaaso. Sida laga soo xigtay xogo raadraaca duulimaadyada iyo raadaarada, celcelis ahaan lix diyaaradood oo xamuula oo nooca loo yaqaano IL ah ayaa yimid kana laabtay Boosaaso si deg dega maalmihii lasoo dhaafay tan iyo xurguftii Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Si kastaba haatee, madaxweynaha Puntland ayaa haatan ku sugan Imaaraadka, isaga iyo dowladdiisana waa ay qaadaceen arinta ku saabsan in Imaaraad dalka laga eriyey gebi ahaanba, heshiisyadii lagula jirayna la cancel gareeyey, siday ku dhawaaqday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Si kasta haatee, Middle East Eye waxay leedahay: goobjoogayaal aan la hadalnay waxay noo tilmaameen in daadgurayn degdega ay ka socoto Bandar Qaasim Airport oo ah magaalada Boosaaso. Arrintani waa xigasho Middle East Eye, annagu ma xaqiijin karno, laakiin wargeysku wuxuu leeyahay dadka aan la xiriirnay ayaa sidaasi noo cadeeyey. Aad baad mahadsan tahay. Qodobkaas sidaas kaga gudbayna. Qodobka xiga ee warka, madaxweynaha dalka Turkiga iyo kabinetkiisa waxa ay u arkaan fursadda uga bannaan Soomaaliya xilligani in ay tahay mid ay ahayn in ay iska khasaariyaan, dowladda Turkigana ay ka faa'iidaysato fursadaha waaweyn ee marle aragga ah ee.
Ee hor yaalla maxaa ka mid a? Marka Turkiga gobolkan waa looga baahan yahay, shidaal ayuu ka qodayaa, qarash badan ayuu ka helaa oo diyaarado lacagu ka rartaa eeraboorada iyo garoomada ee ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Isbitaallo waaweyna uga furan, businesskooda iyo dadkoodana waa u kala socdaan. Haddaba waxaa leeyahay muhiimaddu waxay tahay in marka beecsharada iyo wax kala iibsashada laga soo tago, Turkiga oo heshiis military iyo mid kalluumaysiba uu kula jiro Soomaaliya. Dalkan Bariga Africa ku yaalana waxa uu la daalaa dhacayaa xiisado isbiirsaday oo dalal danleeya ay haatan ku howlan yihiin Soomaaliya. Israel ayaa ka mid ah dalalka dantu ay ka soo gashay Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi Turkigu waxa uu diyaariyey qorshe ciidamadiisa uu ku geynayo meelo gaara. Meelo gaara marka la yidhi, qoys furan iyo mid xiran. Awdal. Awdal waa xaggee marka? Awdal waa gobolada waqooyiga Soomaaliya, gobolka u shisheeya ee xuduudda la leh Jamhuuriyadda Jabuuti. Bale waxaa la gaarsiiyey in Turkigu uu diyaarinayo in uu sidaas si lamida Turkigu waxuu diyaarinayaa in dowlad goboleed Awdal State la yiraahdo uu riixo si danihiisa gobolka uu u difaacdo. Awdal State waxay kaabiga ku haysaa haddii Turkigu uu dhiso maamulka Somaliland oo Israa'iil ay sabada soo dhigatay. Marka danaha Turkigu ma ahan in uu Awdal State dhiso oo isaga ay dan ugu jirto, balse waa in uu danihiisa gobolka ku difaacdo. Waaya warbixintaan u noqonaynaa, faham guud waaye intaas. Warbixinta marka waxay leedahay gobolkan Awdal muhiim ayuu u yahay Turkiga markii uu fiiriyey qariiradda iyo sida xaaladdu ay tahay. Maxaa yeele Israel markay Berbera degto, Turkigana Saylac uu dego oo halkaasi uu ka furto, dhanka kalena uu Laasqoray ka dego, yacni waa o buu geliyey danihii Israel. Labada dhinacuu ka fariistay, labada dhinacuu kasoo qotominaya maraakiibtiisa dagaalka. Saas daraaddeed meeshan waxbaa kasoo socda gobolada Sanaag, ee gobolka ee lagu magacaabo Waqooyi Galbeed oo Berbere ay hoos tagto, iyo Awdal. Israa'iilta marka dhexday galayaan, marka isagu dhankan uu ka dego, dhankan uu ka dego, dhexbartamay degan yihiin, dhaqdhaqaaq ma jiro, inta waa laga joogaa. Marka qorshahan Erdogan waxa uu arkaa mid xilligan ay tahay in la fuliyo. Sida sirdoonada Turkiga ay u gudbiyeen xafiiska madaxweynahana, waxa ay ku guubaabiyeen in xilligan ay tahay in aan laga labalabayn, haddii kale danaha Turkiga ee Soomaaliya la ciideyn doono. Qodobkaasna intaasaan kaga bixinaa. Channelka subscribe siiso. Qodobka ugu dambeeya, Soomaaliya tallaabadii ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay ee Imaaraadka Carabta ay ku burisay dalalka Carabta oo dhan waa laga soo dhaweeyey, warbaahinada Carabta oo dhanna waa ay haysataa. Si lamida Jabuuti ayaa DP World wadankeeda ka ceyrisay, laakiin xilligan DP World waa ku dhig adagto. Waxay tiri annaga dowlado heshiis lama nihin, maamul goboleedyo iyo guddoomiyaasha gobolada ayaan heshiis la nahay oo iyagaan la shaqaysanaa. Waa marka laga hadlayo Berbera iyo Boosaaso marka laga hadlayo. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Madaxweynaha Soomaaliya waa hadlay. Imaaraadka danta Soomaaliya inuusan wadin oo ixtiraam uusan Soomaaliya u haynin ayay madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale go-aankaas inay ku saxsanaayeen, marnaba aysan ka laabanayn ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Sidii si la mid ah Cira mikrofoonka qaatay isna, wuxuuna ka dhawaajiyey arrimo kala duwan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay waxaa ka mid ah in dalkiisa aan cidna laga mamnuucin oo cid walba ay tahay inay timaado. Dalalka oo dhan waa soo dhaweynaynaa, ictiraafkana waa inaad ogolaataan. Wuxuu sheegay dalalka Islaamka ee cunuqabataynta ku soo rogay, si dadban u sheegay, maadaama 30 wadan Ciro laga mamnuucay, sida maanta baan kuu soo gudbiyey, in ay la gudboon tahay inay dabaysha soo raacaanoo aysan ka hor imaan hadal sidaa u dhacaya. Wuxuu sheegay marka inay diyaar u yihiin in ay soo dhoweeyaan cid allaalay ciddii aqoonsi u wada Somaliland, balse xilligani aysan ahayn xilligii faraha laisku fiiqi lahaa, xilligii la isfarmuuqi lahaa, xilligii la isbahdili lahaa, xilligii ictiraafka laga hor imaan lahaa gebi ahaanba ma ahan buu leeyahy. Ugu dambeyntiina waxa uu ku baaqay in dalalka Muslimiinta ah ay si dhaba u fiiriyaan Somaliland oo dal 100% Islaam ah, sidaa daraaddeed danaha iyo diinta la kala saaro, siduu ku dhawaaqay Ciro. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay dalalka Carabta iyo Islaamka waa u furan tahay inay Somaliland yimaadaano, bal xaqiiqada iyo waxa ka jira ay.
Ay halka kan eegaan, ayuu markaasi hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Intaasaan kusoo gabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.